Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay gaaray wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in uu maanta halkaasi kulamo la yeesho madax ka tirsan Imaaraadka Carabta, waxa uuna kala hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta uu ra-iisul wasaaraha la kulmayo ayaa waxaa ka mid ah amiirka wadanka Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo xubno ka tirsan wadankaasi Imaaraadka Carabta, waxa uuna kala hadli doonaa xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumarin lahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaaray magaalada Abu Dhabi ee xarunta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib casuumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdalla Sultaan Naciimi. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ujeedkooda uu yahay ama ay daaran tahay horumarinta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, oo ah laba dal oo uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan leh. Waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkiisa wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abukar Xaaji, wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wada hadallo kala duwan la yeesho, sidaan hore u sheegay, mas-uuliyiinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal ay Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo weliba taariikhdaba saameyn ku leh.
Mukhtaar Cabdi Adan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.